Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada tan Nairobi waa jaamacad. Waxaa jira rag sida maalinlaha u shaqo taga, xoog ama xeelad inay adiga kugu dhacaan. Maantase waxayna soo weeraray rag tuuga ah aniga iyo Caaisha. Talow maxay nagala kulmeen? Miyay dhacay noo geysteen mase iska caabin ayaan sameynay? Adiguse muuqaalkan muxuu kaaga dhigan yahay? Digniin adiga ku anfacaysa, weliba hantidaada badbaadinaysa ayaan kuu sidaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasa muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa halkaani inaan idinkula wadaago ogeysiis guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda. Waxaa la hayaa wiil yar oo magaciisa ku sheegay Yaasir Abshir, waxaana lagu hayaa masaajidka Six Street. Salaadii maqrib ayaana la keenay. Weliba waxaa la baadigoobayaa dadkiisa. Fadlan haddii aad Yaasir Abshir taqaano ama aad eheladiisa taqaanid, la wadaag wiilkooda, waxay ka heli karaan masaajidka Six Street. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Halkan waa magaalada tan Nairobi, waa jaamacad. Waxaa jira rag usoo shaqo taga sida maalinlaha ah, kuwaas oo xoog iyo xeelad mid uun raba in adiga kugu dhacaan. Waxay usoo shaqo tagaanba inay xooggooda ka shaqaystaan maahane inay adiga ku dhacaan. Raggaas ayaa si ugu dambeyn annaga na soo hujuumay maanta. Waxaa dhacday annaga oo dukaanka joogna in Caaisha oo soo wacay nambarka Safaricom ee halkan idinkaga muuqda. Wuxuu isku dayey in uu iska dhigo shirkadda Safaricom inuu ka socdo. Caaisha iyo ninkii oo wada hadlaya ayaase nasiib wanaag albaabka ka soo galay. Maxaase dhacay kadib? Caaisha waxay tiri, "War anigu afka ma aqaanee." Si markii aan la kulmayba ay igu baaqday, aan waxaan bilaabay taleefonkayga si kadis ah inaan kaga duubo codkiisa. Ninkan nambarkan ayuu wataa oo horta iska hubay nambarkan hadduu kusoo waco waa tuug rabo inuu dhac u geysto lacagta taleefonkaaga ku jirto, cid intay doonta ahaato. Safaricom hadda M-Pesada way ballaarisay, lacag cadadkeeda aan la qiyaasi karin ayaa lagu qaadan karaa. Ku dhowaad ilaa meeqaa lagu qaadan karaa, Caashoy? Meeqay ogashaa Safaricom horta? Ilaa 500,000 ugu yaraan ayay ogoshahay Safaricom M-Pesada inaad ku qaadan karto. Waa ku dhowaad lacag $5,000 ah. Kaliya ninkan wuxuu ka faa'iideysanayaa haddii aadan fahansanin jadwalka laysku dhaco. Nambarkan ayuu wataa, wuu ku soo wacayaa. Kadib wuxuu ku leeyahay 1*10# wax saas ah. Bal waa kan aniga asaga iyo tiina dhex martayba iyo qaabkuu rabay inuu igu dhaco. Waxaa lagu leeyahay ID-gaaga wuxuu ku register-garaysan yahay simikaaro badan, sidaas daraadeed waxaan rabnaa in aad nambarkan aad garaacdo, haddii kale waan kaa xiraynaa. Adiguse haddii aadan la socon qaababka sirta ah ee laysku dhacana, waxaad halis u tahay in dhac lagu geysto. Bal marka hore muuqaalkii waraysigii ani asaga hadalladiina dhex maray, calaa xaal inkastoo muuqaal aysan ahayn, haddana bal waa kan taleefonkiisa, codkiisa, keyga, bal wixii dhan inta ka daawo ama aan ka wada dhegeysanaba.
Mara mbili ya nini?
Ni replacement umewahi fanya ama uko na line nyingine ya Safaricom?
Ongea hii Swahili ajui mimi.
Bwana mtoto mwenye anajua kusema Kiswahili ama tufunge tu hii line.
Hello? Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri sana.
Unajua kusoma na kuelewa?
Ha?
Unajua kusoma?
Eh, niambie.
Mohamed Hussein ni nani kwako?
Si ni mimi.
Nani Mohamed? Kama unamsaidia Mohamed.
Mimi ni Muhammad.
Mohamed.
Ya.
Na mbona mama anatumia line yako?
Si ni bibi yangu sasa. Ya.
Oh, okay. Hello.
Yeah.
Sasa hiyo line ametumia, uko na line nyingine ya Safaricom ndani na hii yenye unatumia mwenyewe?
Si ni mimi na ya bibi.
Ya bibi.
Ya.
Kitambulisho chako, si ndio?
Ya.
Sasa naomba uweze kuangalia registration kama uko na simu yako.
Ya.
Andika *106*1# ucheck registration.
Anaandika, anasema ngoja ngoja, nachukua kalamu.
Unafinya tu kwa simu tukiongea.
Ya simu. Oh, ya.
Tukiongea.
Sawa.
*106*1#.
Hebu rudia.
*106.
Eh?
Star
Oh, *106.
*1#.
*1#.
Ya, ukituma inasema
Ngoja nione. *106* tena 1 hash.
hash. Ya, 1 hash mwisho. Yes.
Eh, sijui analeta nini? Ha?
Wacha tufunge ile inaleta nini?
Eh, sina ni busy kabisa.
Wacha tufunge line.
Busy, busy kubwa. Toka wewe.
Daawadayaal, oon filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u fahanteen ama aad u dhageysateen ama aad u daawateen. Si kastay ahaato, ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay caay iyo isku tuurtuur. Haddii nambarada uu garaac ku yiraahdo aad si toosa u wada garaacdo, waxaad halis u tahay wixii M-Pesadaada ku jira in halkaasi uu ku shubto. Kan waa tuug nacaseed, laakiin waxaa jiro rag ka khatarsan oo weliba dhac u geysta shirkadda weyn ee Safaricom, weliba qalab halis ah ka qaatay. Raggaasi Ilaahay kuguma sallidee, waa rag halis ah. Inta aysan kula soo xiriirin waxay ogaanayaan balance-ka lacagta kugu jirto, inta ay leegtahay cadadeeda, xisaabta kugu jirto ayay ogaanayaan, weliba ayagoon kusoo wicin. Markii ogaadaan, waxay isku dayayaan inay adiga damac ku geliyaan lacag cadadeeda kala duwan tahay, 5,000 oo shilin, 4,000 oo shilin, 2,000 oo shilin, 3,000, 1,000 shilin, wax lamid ah ayay kusoo tuurayaan. Markii ay kusoo dhacdo M-Pesadaada oo aad aragto, ayaa laga yaabaa inaad istiraahdo marka baaqigaaga ama balance-kaaga bal fiiri, lacagtaa kugu soo dhacday iyo lacagta hore kugu jirtay imise isku noqonaysaa. Kaliya inta ay gaadayaan waxay tahay markii aad gelinaysa nambar sireedkaaga jaa way la soconayaan. Nambar sireedka markii aad geliso, waxaad sugaysaa balance-kaagii inaad ogaato. Message-kii aad inta ka sugaysay xagga ayuu ka dhacayaa. Dhammaan lacagihii kugu jiray iyo inta adiga damaca lagugu geliyena, lacagihii waxay ka dhacayaan taleefankiisa. Adiga message-ka kuu soo dhacaya wuxuu noqonayaa 000 ama 000, oo ah inaysan wax lacag ah kugu jirin. Raggan haddii ay dhacdo marka in lacag lagugu soo qaldo adiga, ama nin tuuga ha kugu soo diro amba qof caadi ha kugu soo qaldo, haddii aad isku dayeysa inaad fiiriso balance-kaaga ama baaqigaaga, waxaad isku daydaa marka ugu horeysa si aad ayagu u jaha wareeriso, nambar sireedkaaga nambar aan ahayn geli. Message-ka ay shirkadda kugu soo celinaysan waxay tahay in dhammaan uu PIN-kaaga yahay mid qaldan. Ayagase meeshay lacag ka sugayeen waxaa u dhacayo in nambarka ama message-ka ama PIN sireedka uu yahay mid qaldan. Taana waxaa kugu badbaadaysa lacagtaada. Waxay kaloo sameynayaan inay inta lacag kuu soo diraan, kadibna ku yiraahdaan, soo wacaan, "Sorry, lacag ayaan kugu soo qaladnay, inoo soo celi." Markii aad adiga celisana, si toos waxay ula xiriirayaan shirkaddii, waxayna ku leeyihin nambarkaas ayaan lacag ku qaladnay. Shirkaddii waxay bilaabaysaa in lacag kale adiga ay kaa celiso, weliba qofkaasi ee lacagta u dhacdo, iyadoo ah laba khasaaro: lacagtii kuu soo dhacday oo aad qofkii u celisay iyo lacagtaadii oo loogu daray. Fadlan, haddii uu qof aadan aqoon u lahayn lacag kugu soo qaldo, cidoo doona ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado amba ajnabi ha ahaado, oo inta kusoo wac qofkaas ku yiraahdo, "Walaal, lacagtaas ayaan kugu soo qalday," aqoonna uma lihid qofkii, ku yiraahdo, "Intaas intaasaan lacag kugu soo qalday, ii soo celi," waxaad tidhahdaa, "Raali noqo, aniga xoolahaaga uma baahni, laakiin waxaad la xiriirtaa shirkadda, shirkadda lacagta ha kuu celiso." Taas waxaa kaga badbaadaysaa taadi. Shirkaddii waxay bilaabaysaa marka intii asagoo xaqa u lahaa oo tiisi ay kugu soo qalday, kuguma soo qaldin oo kaska kugu soo diray, inay u celiyaan. Halkaasna waxaa ku badbaadaday taada. Horaa loo yiri, kheyr ha falin, shari kuma timaadee. Qof walbo ayaad kala kulmi kartaa, ama Soomaali ha ahaado.
Ama ajaanib ha ahaado. Maantase ninkan nambarkiisa halkaa idinkaga muuqdo ayaana soo wacay, asagoo iska dhigayo in shirkadda Safaricom uu ka socdo, weliba uu leeyahay nambarkan amba ID-gan wuxuu ku register-garaysan yahay simikaaro badan. Fadlan, si aan kugu register-gareeyo amba aanan kaaga xirin simikaarkaaga, waa inaad shuruudahan raacdaa, oo ah inaad nambaradan garaacdo. Nambaradaas markaa garaacdo kadib, nambarkiisa ku xigo, lacagta kugu jirtaba halkaas ayay ka dhacaysaa. Taana waa khasaaro adiga kugu dhici karta. Maadaama dhacdadan annaga ayna qabsatay, annagana aan ogeyn in tuuga nuucan oo kalaha dhaqankooda dadka ku dhaca, adiga ayaan kaaga faa'iideynaya. Waxaa laga yaabaa hore inaan u maqal ama aadan u arag ama waa la sheegi jira la eed, laakiin xogta maanta aan kula wadaagay waa utus iyo itaabsi. Fadlan eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada la wadaag si ay ugu badbaado hantidooda, lacagta yar ee biilka ah, tan iskuulka ay ugu talagaleen, tan nolol maalmeedkooda ay ku dabari lahaayeen, iyo dadka lacagaha ku keedsada taleefanada intaba. Ilaahay naga badbaadiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu kandara, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.